Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa cunaqabataynta mar kale Soomaaliya lagu celiyey xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa in cunaqabatayntaasi laga saaro si ay hub u hesho ay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Kasokow in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabataynta mar kale ay jadiidiyeen, waxaan soo qaadan haynaa dalalkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bulshada Soomaaliyeed u sheegayay in ay saaxiib la yihiin ama ay walaal la yihiin, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu caydhiyey oo uu isagu maaragtay xumeeyey oo maanta ka hiiliyey Soomaaliya, taageerayna in Soomaaliya cunaqabatayntu ay sii saaraato. Sidoo kalena bulshada Soomaaliya dhinaca kale loo sheegayay inay walaal la yihiin, inay Soomaaliya dhisayaan, inay ciidamo u dhisahayaan, in ay maaragtay saaxiib dhow la yihiin. Arrimahaasi ayaan iskor istaagaynaa. Welibana waa dalalka ay Soomaalidu 99% ay aaminsan tahay inay cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay yihiin dalalkaasi. Haddaba arrintaas baynu fiirin doonaa. Waxaa 11 xubnood oo Qaramada Midoobay xilligaasi xaadir ahaa ayaa gebi ahaanba waxay isku raaceen in cunaqabataynta ee sanadkan dib loogu celiyo Soomaaliya. Haddaba arrintaasi baynu si weyn u qaadaa dhigi doonaa iyo waxa ay ka dhigan tahay, wixii dadka Soomaaliyeed loo sheegahayay iyo halka ay mar hayso, iyo inaysan madaxda Soomaalidu xaqiiqada jirta inaysan ka jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasadiisu ay ku dhisan tahay oo keliya sida aynu horay u tabinay arrinta ku saabsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu diidanaa oo aan ogolaada, keliya intaas ayay ku dhisan tahay. Kuma dhisno dalka Soomaaliya dalkee xidhiir wanaagsan uu la yeelan karaa, dalkee Soomaaliya ay iskaashan karaan, wax u qaban kara, wax kala faa'iidi karaan, wax la isdhaafsan karaa. Arrintaasi siyaasadiisa kuma salaysano, balse laakiin waxay ku salaysan tahay muxuu diidanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muxuu ogolaa oo inagu aan diidnaa, muxuu diidanaa oo aan yeelnaa, keliya ayay ku salaysan tahay. Waxayna muujinaysaa waxa ka soo baxay hadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dalalkii uu u sheegayay bulshada Soomaaliyeed oo maanta ee ka hiiliyey. Marka haddii walaal la yihiin, maxay Soomaaliya u garab istaagi waayeen in cunaqabataynta laga saaro? Su-aasha isweydiinta mudan waa halkaasi. Haddaba iyana kasii hordhicina, qaybta dambe ayaynu dalalkaas waxay yihiin aad ku ogaan doontaa iyo sida ay Soomaaliya ugu hiiliyeen iyo waxaa dadka Soomaaliya loo sheegayay inaysan sali raatoona lahayn. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii sanad dheeriya ku daray cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ay dadaal ugu jirtay in laga qaado si ay taasi uga caawiso dagaalka lagula jiro kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee iyagoo bannaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo hantidooda intaba. Golaha ayaa isku raacay qaraarka 2662 ee sannadda 2022, waxaana taageeray 11 ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka, mana jirto dal diiday, waxaana ka maqnaa afar dal oo kala ah China, Jabaan, Gaana iyo sidoo kale Ruushka. Dalalka taageeray qaraarkan ee ka hor yimid ee rabitaanka dowladda federaalka waxaa ka mid ah dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo ka mid ahaa xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan dal ayaa aad iskugu xumaayeen dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay aragtay dowladdu inay faragelin iyo sidoo kale burburinta qaranka Soomaaliya ay si xooggan ugu foogan yihiin labadan dal. Waxaana markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal dheeriya ugu galay inuu xidhiirkooda hagaajiyo, saaxiibna uu ka dhigto labadan dal, iyadoo ay xusid mudan tahay in labada dal laba arrimood oo dowladdii hore ay ku samaysay in labadaba uu raaligelin ka bixiyey una fasaxay. Lacagtii laga qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta 2018-kii oo si sharci darraa dalka Soomaaliya ku soo gashay wakhtigaasi waxaa dib loogu celiyey xilligaasi, inkastoo lacagtu ay qaateen kooxda Damuljadiid, balse laakiin waxaa loo sheegay bulshada Soomaaliya in lacagtaasi dib loogu celiyey, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble meel babliga uu ka sheegay inay dowladda Soomaaliya ay qaldanayd. Yeeshee Abu Dhabi iyo Nairobi ayaa ugu abaalguday Muqdisho inay diidaan in laga qaado cunaqabataynta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u aragtay inay caqabad ku tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxayna muujinaysaa abaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u galay inaan laga bogin oo loogu jawaabay jawaabta ayna filahaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in meelmarinta qaraarkan ay ka dhigan tahay in golahu uu si aan leexleexad lahayn u cambaareeyay dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee kooxda Al-Shabaab, halka taa cakiskeeda dowladda federaalka ay u aragto inay dhib ku tahay inuu qaraarkani caqabadna ku yahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, safiirka Qaramada Midoobay ee Kenya, Ayaa isaguna sheegay in uu codeeyey qaraarkan, iyadoo ay ugu wacan tahay tallaabooyinka adag ee laga qaadayo ururka Al-Shabaab ee Alqaacida ku xidhan, waa sida ay sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay taadaal iyo ay u raadinaysay taageero dheeriya si ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabataynta Soomaaliya uga qaadi lahayd, si ay u hesho dowladda Soomaaliya hub dheeriya. Arrinta kale ee golaha ammaanku ay ku sababeeyeen inay cunaqabatayntan ay ku celiyaan iyadana waxaa ka mid ah in kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay beelo lagu hubeynhayo, beelahaasina ay keeni karto in laysku dagaalo oo marka dambe hubkaasi uu qabiilada uu maaragtay waxa weeyaan iskaga hor yimaadaan. Arrintaasina waa mid gaara, waana midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa horey looga digay, iyadoo ay xusid mudan tahay in laba gobol oo keliya uun dagaalkaasi laga abaabulhayo, hubkii dowladda iyo ciidankii dowladdana loogu kala jebinhayo nidaam qabiila. Taasina waa arrinta kale ay cuskadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba ujeedka rasmiga een u leenahay ee arrintan aan usoo celinay ee aan ka hadlayno ee barnaamijkeena uu ku saabsan yahay waxay tahay waa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Halkaas ayaynu kor istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu mucaaradka ahaa iyo maanta uu madaxweynaha yahay, wuxuu dadka Soomaaliya ka gadaa in Kenya ay fiican tahay, in Kenya walaalna tahay, in qaadka in loo fasaxay sharci ahayd, inaan Soomaaliya xataa kalluunkeeda aan la fasixin ayadana laga hadal, in fiisihii iyo fududayntii dalkugalka dalka Kenya ee muwaadiniinta Soomaaliyeed in la fududeeyo iska daya in lasii adkeeyey. Arrimahaas iyadoo jirto oo taasiba ay dhib weyn oo ummadda Soomaaliyeed haysata ahayd, dowlad ka hadasha aysan jirin, maantana in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shalay xataa markii Axmed Madoobe hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya ee macangagay halkaasi keligii talisnimada ku jooga, markii calamisaarkiisa ka baaqsada lalahaa waa iyagii Kenya ka soo wareegay ee dowladda Soomaaliya ka hiilinhayay, ee shalay ay lahaayay dowladda Kenya markii qaadka laga joojiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii kale mucaaradka sheeganayay fadhigoodii Hotel Jazeera ee fadhiyey, waa ayagii taageerahayay ee Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya ee ka hor imanahayay, cadowgiina taageerahayay. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa madaxweynaha, markii uu horreysay la doortayba intuu orday buu Nairobi tegey, jaadkiibuu usoo fasaxay, ayadoon Soomaaliya waxay ku bedelatay oo macno leh oo maaragtay arrintaasi ku saabsan aysan jirin, oo labadii qobadeeba la islahaa way ugu roon yihiin ee kalluunka iyo fiisaha iyo dalkugalka ahaana aan waxba ka hirgelin ayaa qaadkii loo soo fasaxay. Maanta maxaa loogu abaalguday marka? In laga codeeyo oo maaragtay wixii ay doonaysay in cunaqabatayntii laga saaro in loogu jawaabo ma mudnid. Maxay ka dhigan tahay marka? Haddaad ishoos dhigtid, maaragtay waxa weeyaan sidaasaa lagugu jawaabaya, laguna maaragtay dhaqmaya. Haddii maanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cunaha ku qaban lahaa oo qaadkii uu Madaxweyne Farmaajo ku caqabadeeyey iyo cunaqabatayntii dhaqaale ee uu shalay kusoo rogay hadduu ku xajin lahaa, maanta Kenya waxaa looga bedelan lahaa inay cod ka siiso Soomaaliya in hubka laga qaado, iyadana si maaragtay qaadka loogu sii daayo. Haddii marka aad sugi weydid oo aad ishoos dhigtid, haddii cid abaal kuu haynaysa iyo cid ku ixtiraamaysa ma lahan. Markaad nin iska dhigtid ee aad la timaadid mowqafka dhabtaa ee aad adu leedahay, ayaa moogtay dalka kalena uu ku qiimeynhaya uuna ku ixtiraamaya. Waxa qabka iyo haybadda iyo sharafta la dhahay iskama timaado, adkaysi iyo calool adeeg bay u baahan tahay, kalsooni iyo dhiiranaan bay u baahan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabtii uu ku habboonayd inuu cadowga Soomaaliya daba orto, jawaabtii ku habboonayd bay Kenya siisay. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaan usoo laabanaynaa. Asagu Soomaaliya hadda wuxuu ka wadaa inuu ciidamo caloosado shaqaysayaada uu ka maaragtay ka samaysto, siyaasigii kasoo horjeedsaday inuu madaxa ka garaacu rabaa, sida kuwa Yabanta ee maaragtay dalka Yabaneed uu u galahayo inuu u galu rabaa Soomaaliya, isagoo ciidamo sidaas ugu qoran haya, siyaasaddii Soomaaliyana gacanta ku haya. Maantana wuxuu ku yidhi moogtahay ma mudnid in hubka lagaa qaado cunaqabataynta. Waxaana kaloo la inoo sheeghayaa in Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka wada shaqaynayaan dibdhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanku soo ku dhismay haddaan hubka iyo cunaqabatayntii laga qaadinba? Waa su-aal kooban oo u baahan moogtahay inay fahmaan dadka Soomaaliyeed. Hubkii iyo cunaqabatayn baan kaa saarhayaa, ciidanna waan kuu dhisayaa, cidda iswaafajin karta ee arrintaasi isu geyn karta waayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan fiirsan karin maogtahay cidda maarata Soomaaliya dan u ah, hadde wuxuu helayaa jawaabahaasi noocaas ee siyaasadda iyo maarata diblomaasiyadda sidaas lagugu bahdilhayo. Adduunku moogtahay waxbuu isku xishaa. Soomaaliya xidhiidhkeeda iyo danihii Imaaraadka marka loo ogolaaday, isagu kuma ogolo danahaaga inaad hub laguu soo fasaxo kuma ogolo. Waxaana laynoo sheegahayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisuba ay dadka Soomaaliya u sheegayaan Isutagga Imaaraadka Carabta inuu walaal inala yahay, inuu dowladnimada dalka Soomaaliya inala dhisayo.
In dalka Soomaaliya inuu ka xoreeyo amniga iyo arrimaha laga wada shaqeeyo, labada sirdoon ay wada shaqeeyaan, arrintaasaa dadka Soomaaliya loo sheegahaya. Dalka kula raba inuu dhismo dalkaagu ee haddana kuu diidan wuxuu ku dhismi lahaa ayaa iswaafajin kara oo moogtahay arrintaasi erebixin ka samayn kara. Waa su-aal u baahan in dadka Soomaaliya ay fahmaan. Marka labadaasi dal waa labada dal ee Soomaaliya 100% dhibaatada xooggan ku haya, ogolayn inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto, ogolayn inay ciidan yeelato. Kenya waxay ka mid tahay dalalkii Turkiga markii ciidamada loo soo tababarhayay ee Soomaaliya sheegahayay inay khatar ku yihiin ciidankaasi jiritaanka Kenya. Ma ogola. Marka waxay aaminsan tahay in Soomaaliya hadday ciidan dhisato oo ay dowlad noqoto inaysan xataa Kenya jiraynin. Dalka marka noocaasa ee sidaas cadowtinimadiisu halkaas ay gaadhsiisan tahay ee kugu haysta dhulkaaga qayb ka mid a ayaa saaxiib baan ka dhigan oo walaal baan ka dhigan oo danihiisaan kala shaqayn oo qaadkaan u fasixi oo dhaqaalaan u samayn oo danaha Kenya ay leedahay Soomaaliya waa in laga fuliyo, ayadoon xataa lagu bedelayn danaha ay Soomaaliya leedahay ayaa laynoo sheegahaya. Waxay marka caddayn haysaa uun fikraddii hore een horey u baahinay ee ahayd ee siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo muxuu diidanaa? De Madaxweyne Farmaajo wuxuu diidanaa waxay ahayd Kenya inay sidaas ay kula dhaqmayso oo inaysan abaal lahayn, wax abaal loo sameeyo, wax xidhiir loo sameeyo, wax dhaqaala Soomaaliya ay ka hesho maaragtay in loo ogolaado aysan ahayn. Taasuu ogaa. Waxa loo cunaqabateeyey ee qaadka looga joojiyey ee dhaqaala maaragtay cunaqabateyn dhaqaale ugu soo rogayna tan ay ahayd maanta. Laakiin haddii lagu xajin lahaa cunaqabatayntii dhaqaale ee dhinaca qaadka, maanta waxay ku qasbanaan lahayd inay Soomaaliya ay tiraahdo haddii aadan ii codaynin oo aadan cunaqabataynta in laga qaado aadan ii codaynin, qaadka kuma fasaxaya, wayna ku qasbanaan lahayd. Taasi waa midda uu diidanaa, waa taas. Midda uu ogolaaday maanta jawaabta laga siiyeyna waa midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isutagga Imaaraadkuna waa waxa maanta isagana ka soo yeedhay ee jawaabta aynu ka helnay ee ah Soomaaliya ma mudna in cunaqabataynta laga saaro. Dhinaca kale walaal baan nalnahay ba kuleeyihi. Walaaltinimada aan markaad garabka u baahan tahay aan garabku aan lagugu siinayn maxay tahay afka laga sheegahayo ee dadka Soomaaliya lagu maaragtay kharibayo? Labadaasi jawaabood baa inooga yimid labadii dal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegahayay inay maaragta waxa weeyaan qayb ka tahay. Xusid waxaa mudan marka waxaa ka mid ah dalalka kale ka ee maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xataa shidaalkii Soomaaliya u saxeexay waa Maraykan. Maraykanna waa inaga codeeyey. Dalalkii Soomaaliya sanadkii hore 2021-kii u dooday ee yidhi cunaqabataynta Soomaaliya sanad kasta in la jediyo macno ma keenayso, waa in dib eegis lagu sameeyo Soomaaliya, shuruuda la hordhigo, shuruudaha hadday ka soo baxdo cunaqabataynta laga qaaday. Waxaa ka mid ahaa China. China maanta fadhiga waa ka maqnaa, Soomaaliya kamana codaynin, kamana maaragta waxa weeyaan kamana aamusin, waa ka maqnaaba fadhiga. Balse laakiin dalkii sanadkii hore hor istaagay buu ahaa arrintaasi. Haddaba waxaa isweydiin mudan ee Soomaaliya soo uma baahano dalka garabku siinhaya marka. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biiro umuurtaasi iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhisan oo keliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu diidanaa, maxaanan u ogolaadaa oo isagu diidanaa, muxuu isagu diidanaa oo aanu yeelaa, waxyaabahaas uun ku dhisan oo aan macno badan samaynhaynin, muuqatana jawaabaha ay ka imanayaan kuwii ugu dhowaa ee uu saaxiibada ka dhigtay ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaynu maaragtay daawadayaal barnaamijkeenu ku saabsanaa. Wixii kale kusoo biiran waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena. Adigana daawade qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Waxaan sidoo kale kaa codsanaya inaad barnaamijka like sii saartid, channelkeena aad subscribe sii tirahay si aad ula heshid mar kasta arrimaha ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee isbebedelaysa ee Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiise leh aynu ku kulmaynana, nabadina.